Kalena mid ka mida golihii wasiirada ee xalay uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta warfidyeenada kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu qabto jagadaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud.
Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo saakay warbaahinta kula hadlay guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay xalay gelinkii dambe ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed liiska golaha wasiirada uu ku dhawaaqay. Waxauna sheegay gudoomiyuhu in magaca Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ku jiray liiska wasiir ku-xigeenada cusub ee Soomaaliya in arrintaasi aan lagala tashan, islamarkaasina uusan isagu raalli ka ahayn in xilligani uu ka qabto xitaa wasiir dowladda Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anaa idin yeeray, waxaan idinkugu yeeray inaan caddayn aan ka bixiyo xalay golihii wasiirada lagu dhawaaqay. Xalay maray ahayd 8 saac waqti ku dhow ayaan waxaan ka dhageystay telefishinka prime ministerka oo wasiiradii magacyadooda sheegahaya. Waxaa ka soo baxay magacaygii oo qaldan, laakiin Tarsan calaa magacaygii wata in maaragtay wasiir ku-xigeen loo magacaabay. Arrintaasi anigu marka waxaan ka ogaa ama laygala tashaday haba yaraate oo ra-iisul wasaaraha isku soo hadal qaadnay ma jiraan. Ayagoo ku mahadsan madaxweynaha iyo prime ministerkaba, ayagoo ku mahadsan xilkaas ay ila jeclaysteen, laakiin anigu diyaar uma ihi in aan maaragtay golaha wasiirada aan ka qayb galo. Diyaar uma ihi, wasiir dowle maaha, wasiir xataa diyaar uma ihi inaan ka qaato oo golaha wasiirada ka qayb galo. Aad baa umahadsantihi, intaasaan ku ekay.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa kusoo beegayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey ay shacabka Soomaaliyeed u dhegtaagayeen golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya, kuwaasi oo ugu dambeyn xalay gelinkii dambe uu ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed uu ku dhawaaqay, islamarkaasina uu maantay shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir oo arrintaasi si cad uga hor yimid inuu ka mid noqdo golaha wasiirada. Waxuuna noqonayaa gudoomiyuhu qofkii ugu horreeyey oo ka hor yimaada magacyada wasiirada cusub ee Soomaaliya. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.